Haddii uu isdilo xukunkiisa waxa uu yahay? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Cabdiqaadir odi, qofku naftiisa inuu dilo ma banaano, waxayna ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn ee qofku uu ku mudan karo inuu cadaab ku waaro uu ku mudan karo. Nabigeena sala allahu alay alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii naftiisa dila sabab badan buu sheegay. Mindiyo toorey buu isku dilay, meel koruu iska soo tuuro, buur iyo meel fogo koruu iska soo tuuray, sun iyo wax lamiduu cabay. Tusaale iyagu nabigu sheegay ka mid yahay sala allahu alay ali wasalam. Qofkii kaa sameeya intii unbuu naarta jahanamo dhexdeedana ku samayn doonaa, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, wuuna ku waari doonaa buu yidhi. Bimacnaa cuquubadaas cadaab in lagu waaray mudanta. Saas darteed ma bannaano, waa dembi kabaa'ira. Qofkuna wuxuu ku dhacay wuxuu cadaabka intaa lee ku mudanayo ayuu ku dhacay. Dee Ilaahay raxmadiisa iyo waxyaabo kaleoo diidaya cadaab inuu ku waaro tawxiidkii ahiyo waa laga yaabaa inay u shafaaco qaadaan, laakiin dembigu intaasuu leegyahay weynan iyo cadaabkiisa. Adduunyadiina ka tag, aakharana wax ka daran ku degdeg. Runtii nasiib darro weeye. Adduunyada ciil iyo culays iyo xanuun iyo dhib iyo inuu ka cararo qofku rabaa, laakiin inuu u degdego inuu halkaa ku dhaco oo cadaab galo arrin kasii daran wey. Xadiis qudsi kalena wuxuu nabi sal slam inuu yiri Ilaahay baa odhanaya qofkaasoo kaleeta: baadaranii cabdii binafsi xaramtu calayhi aljanna. Naftiisii wakhtigan ajashi anu waan oofsan lahaa buu isku dayay inuu ka degdego oo isagu isdilo, jannada waan ka xaaraantinimeeyey. Marka dadkuna fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri waay. Marka arrintaasi waa arrin aad u foolxuno, dadku ha iska ilaaliyaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra.